Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaan idiin siinaa war aad iyo aad iyo u xun. Maxamed Salax, ciyaartooyga qaaliga ah, xidiga ah Masriga ah, reer Masar ka dhashay, ayaa problem haystaa. Problemkaasi waxa weeyi, horta in badan buu aamusnaa. Kadib markii dambe wuu soo fatahay, Twitterku kusoo qoray, uu ku yidhinayo: anigu filashada dhaqanka noocaas iyo kamaan filayn dadkayga reer Masar. Waxaan filayay in dhaqan wanaagsan oo ka heer sarreeya saa layla macaamilay ka wanaagsan in lala macaamilo. Kadib marka Salaax uu soo heshiis qortay, heshiiskaasi ay kala dhex mareen isaga iyo shirkadda Vodafone ee caalamiga ah ee Masar, Vodafone ee caalamiga ah ee Yurub ku taalla London, in sawirkiisa iyo sawiradiisa ay heshiis ka qorteen, caqdi ay qorteen, qoraalkii uu dhammaaday, heshiiskii uu dhacay, ayaa waxaa dhacday Masar iyo xukunka caskariga ee maanta haysta ayaa doonay in sawiradiisii flight Masar ay leeyihiin oo we la yidhaahdo, WO la yidhaahdo, ayaa sawir Maxamed Salaax ku sawirtay diyaarad uu ku tilmaamay diyaaraddii xulka qaranka inay tahay, taasoo dhib ku keentay Maxamed Salaax in lala xisaabtamo, lagu yidhaahdo heshiiska annagaa lahayn, seed ula heshiisaa shirkado kale uusna uu leeyahay anigu shuqulkumaan lahayn. Masar baa iska maamulatay arrinkaas iyo shirkadda We. Saa daraaddeed hadda waa la haystaa. Waxa weeye sawirkaa waxaabad moodaaba in xitaa isagu uu ka durugsan yahay ciyaartooyadii kale, sidii macnaha xulka uu keligii wado, laakiin run ahaantii xulka keligii ma wadee, xulka waa lala wadaa oo ciyaartooyada kale garab taagan baa la wadaa. Haddii aan xusuusano Argentine, sawirkii ay ka sameeyeen Lionel Messi iyo sidaas leeg ahaa diyuuradda lagu dhejiyey xulka uu lahaa, wuxuu dee ciyaartooyada kale way ku garab nabnaayeen, way ku dhawaayeen oo way ku ag sawirnaayeen. Saa daraaddeed yani ciyaartooyada imika Maxamed Saalax laftigii la ciyaaraya xulka kula jira ayaa laga yaabaa in ay si kale u arkaan sawirkaas. Maxamed Saalax hadda dhib baa haysataa. Heshiiskii waxaa laga yaabaa in uu xadhig ku galo, waxaa laga yaabaa in uu kubadda koobka adduunka ka qayb geli waayo haddii uu soo caddeyn waayo arrinkaas inuu ku jiray kale. Saa daraaddeed ha loo soo duceeyo Maxamed Salaax. Ha ilaawin like-ta iyo subscribe-ka aadna siinayso annaga iyo channelkayga.